Cabdinaasir Yuusuf Ismaaciil, xogaye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, ahna musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta munaasabad hadhim sharafeeda ku maamuusay qaybo ka mid ah haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jiray mas-uuliyiin hore xilal qaranka uga soo qabtay, xildhibaano, abwaano, mujaahidiin, saxafiyiin iyo musharaxiin imika u taagan doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo qaar ka mid ah haldoorka jidka siyaasadeed ay ku wada jireen tan iyo bilowgiisa hanaqaadkiisii siyaasadeed. Cabdinaasir Yuusuf Ismaaciil, xogeeye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ahna musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo madashan uu qaybo ka mid ah doorka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu sameeyey hadhimo sharafeedka ka hadlay, ayaa ka warramay muhiimadda iyo ujeeddada uu ka lahaa munaasabadani hadhimo sharafeedka ah.
Qada sharaftani waxay ahayd halkan de waxaa jooga rag badan oo haldoor ah oo qaranka u soo shaqeeyey ilaa halgankii, qaarkood u xidhnaayeen, jeel ugu jireen sida Doctor Tani oo kale, qaar qoriga u qaateen, qaar dibudhiskii ka qayb qaateen iyo muxuu dibu xirayntii. Rag badan oo halkan fadhiyaana 17kii sano ugu dambeysay saaxadda siyaasiga aan ku wada jirnay, oo runtii howlo badan oo qaranka aan ka wada shaqaynay, iyada oo xisbiye la kala yahay oo dadku xisbiye ku kala jiraan, haddana qadadan waxaan u sameynay intii aanu saaxadda ku wajirnay friendska aanu ku ahayn siyaasadda, inaan runtii dee halkan aan maanta isku keenno oo runtii aanu isku maamusno qadadan oo laba qodob daaran. Kow, maalin labadii bishii, saddexdii bishii labaad baan ku dhawaaqay inaan ahay musharax golaha wakiilada u taagan. Rag badan oo halkan fadhiya iyo qaar badan oo dibadda jooga iyo rag badan iyo dumar badanna way igu soo hambeliyeeyeen. Marka intii aan maanta Hargeysa ka gaari karayey ayuun baan iyaguna runtii aan ku maamusay maanta qadadan oon ugu mahad celinayey taageeradii iyo hiilkii ay ii garab istaageen. Iyo dee in rag uu kala raagayey oo waxaa laga yaaba muddooyin badan in la kala raagay, in dee kulamada caynka laisku yimaado oo lagu wada sheekaysto oo qaranka reer Somaliland dee haldoorkiisii wax badan baad u soo qabateene, dee in maantana runtii loo muxuu ahaayey qarankii loo fikiro oo talo iyo arrin wixii la hayo laisku guubaabiyo. Labada qodob buu runtii ahayd.
Qaybo ka mid ah doorka Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jiray mas-uuliyiin kala duwan oo hore xil qaranka uga soo qabtay, abwaano, mujaahidiin, siyaasiyiin iyo musharaxiin haatan u taagan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa musharax Cabdinaasir Yuusuf Ismaaciil uga mahadnaqay munaasabadani hadhimo sharafeedka ee uu ku maamuusay. Waxa ayna ka warrameen taariikhda cudoon ee ay u leeyihiin Cabdinaasir Yuusuf Ismaaciil, xogeeye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, ahna musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan la filayo inay ka qabsoonto dalalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdinaasir waa ku bogaadinaynaa inuu han leeyahay, maantana uu u cimaamadan yahay inuu ka mid noqdo aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee sharci dejinta koowaad. Waa nin ku munaasiba, ammaan badan baa loo jeediyey oo aan afgobaadsi ahayn laakiin run ah. Ragga halkan wada joogo dhammina Cabdinaasir waa ragga is yaqaanaa, isaguna waa sababta ku soo xushay ama ugu yeedhay.
Yani axsaabta waxa laga yaaba marka qaarkood in waxyaabaha qaarkood la kala jiijiito. Mar walba rag baa axsaabta ku dhex jira wax isku soo jiida oo wax lagu kala tegsan yahay isku soo dhoweeya oon laga maarmin, oo markay bahashu adkaato xaggan iyo xaggan isaga dab qaada. Ka koob uhaa Cabdinaasir. Waan qiraya runtii markii Udub iyo Kulmiye UCID ahayd iyo maantoy UCID iyo Kulmiye Wadani tahayba, Cabdinaasir meel muuqatuu runtii kaga jiray. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Ilaahay idamkiisaba wuxuu doonaya gaadho gaadha. Dadka maanta aad u yeedhayna si ay kuugu runtii kuu soo ajiibeen ayaa qalbigooda kula socda. Waanan hubaa cod keligii wax badanba ma tare, codad badan inay kugu taageeri doonaan, siyaabo kala duwan ay kugu caawin doonaan.
Cabdinaasir dhallinyarada siyaasadda beeri hore bilowday weeye, si sharaf lena maalinkan maanta u waday, moogtay laga wada markhaati kacay halkan inuu ninkaasi intii uu maalinkan maanta xisbiga moogta madaxdiisa ka mid ahaa uu ka ballaarnaa xisbiga UCID ahaa, uu nin maalinkan maanta.
Qaran uu ahaa ayaa halka laga qiray.
Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdinaasir Qodax casuumadda uu haldoorkaa u sameeyey, isagoo maxayday saaxiibadiisii ay jidka soo wada mareen siyaasadda ku casuumaya. Waanu kaaga mahadnaqaynaa. Waad mudan tahay inaad maanta lagu doorto, waad mudan tahay in beeshaadi ku soo sharaxdo. Waxaanan ku leenahay Ilaahay kugu guuleeyo. Waxaan ku ammaanayaa sidii horeba loogu ammaanay inuu siyaasadda majuur ku yahay, inuu ka horreysiiyo reernimada, xisbinimada qaranka Somaliland, oo wax kasta oo tala ah ama tusaale ah oo uuna siin karayo uuna siinayay markaan uga baahanno. Marmarka qaarkoodna uu noo noqonayayba waayeel dhexdhexaadinta ka qayb qaata saddexda xisbi markay isqabtaan. Waxaa Ilaahay maadiya inaynu dimuqraadiyadeennii socoto, qori isu dhiib tahay, halkaynu ka soo bilaabnay aad ogtihiin la carabaabay, maantana aynu marayno Afrika maxayday dowladaha ugu horeeya markay noqoto electionskii ama doorashooyinkii.
Qada sharaftan ay isugu yimaadeen haldoorkii Somaliland runtii waxay ku tusaysaa dee Cabdinaasir inaanu walaa ku socon xildhibaan quraahe. Maanta wuxuu u eegayni shirguddoonka ku socda. Annaguna waxaanu leenahay lagu taageero shirguddoonka, waayo way dhaafsiisantahay halkii xildhibaannimada. Marka waxaanu leenahay insha Allah waxaad ka mid noqon doontaa shirguddoonka.
Cabdinaasir waa soo baxayaa biidni illaahi alkariim, laakiin waxaan hubaa xafladani inay salkeedu yahay han ka sarreeya baan doonayaa intaas ila ogaado hadhow dee maaragtay gacan qabta, waayo gole ka ballaaran baa laiskugu imaan doonaa, golahaana dee tartan baa imaan doona. Hoggaanka sare waan hubaa inuu doonayo.
Anigu waxaan is idhi Cabdinaasir markuu caawa intan kulmiyey, dee madal siyaasadeed oo kale maynaan haysane, xisbigii UCID baa dhaqdhaqaaqii dhowaakiciyo. Waxay arkeen ragga gidaaradaa iska fadhiya, bale halka waxaa halkaa nin weyn fadhiya ee Cali Guray leh, ee Gaboose leh, ee Samaale leh, ee Maxamuud Xaashi leh. Waxay arkeen raggii oo dee nin waliba meel iska fadhiyo. Waxa u muuqday hirkii kale. Waxay dhahaan bal raggaa jaaniska ah, goob jaban iyo geel jabanba maalin baa la arkaaye. Waxay is idhaaheen ka faa'iidaystaan isidhi. Laakiin markan guddoomiye arki waaye waan gartay inuu arrinku Cabdinaasir aanu dhaafsiisnayn. Waxaan ku soo ururinayaa, waar bal taladaana maalinteeda iyo markeeda ha la gaadho. Cabdinaasirowna midhka kuu kari maynee, waxaase noo muuqata mudakarnimo ka shishaysa musharaxnimadaadee. Insha Allah meelun baynu ku kulmi.
Maanta Cabdinaasir hadilmeye muxuu ahaa qadadan uu inoo sameeyey soo ajiibtay, giddigiin waa wada mahadsantihiin. Cabdinaasir anugu waxaan ahay hadilmeye ardaagii soo saaray, waanan u vote garaynayaa. Waxaana jira hadilmeye muxuu ahaa waxaan la yidhaahdo hadilmeye muxuu ahaa districts hadilmeye meel looga kala vote garaynayo kala duduwan. Kolkaa cidda aan hadilmeye vote-ka siin karahayn, leanno waxay halkay ka vote gareeyaan Cabdinaasir kamaba taagna. Waxa aan ka codsanaya inay hadilmeye Cabdinaasir hadilmeye muxuu ahaa u campaign gareeyaan.
Cabdinaasir raggaasuu ka mid ahaa. Guddoomiye ku-xigeen baan u noqday xisbiga. Dhallinyaradii anigay la shaqayn jirtay bay ahaayeen, isaga iyo rag kaleba. Runtii wuu yar yahay nin da'diisa iyo nin ka weynba oo 17 sannadood siyaasadda ku jiray oo aanay weli barmadoobi ku duulin kaadhkiisa ee kaadh nadiifa ee kala soo baxa 17-kaa sannadood.
Marka Cabdinaasir ma aha nin xisbi keliya ku koobnaa, mu ahayn. Intii anigu aan 20-kaa sannadood weliba BBC daan shaqaynayay oo dee mikrofoonka ugu weyn ahaa, waqtiyo adag ay ahayd weliba, oo waqtigii xisbiyada la sameeyey ay aan la kowsaday 99-kii, laakiin 2000, 2001-dii bay ahayd markii distoorka iyo xisbiyada la sameeyey.
Maanta labayntii Somaliland ba halkan fadhida. Nin odaya oo xaragoonaya oo aada u socda oo dhexda ka xidhan ayaa markuu albaabka bangiga hormarayuu dhacay qab. Dadkiinu waa wada naxariis, waa ninka qabsi, waa ninka qabsi.
Mid baa yidhi waa biyo ku rusheeya. Ninkii suuxsanaaba intuu soo sara kacay yidhi war hadda biyo u baahanay oo kale biyaha horteeda ku soo lahaay lacag igu rusheeya.
Beeshii soo xushay Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, Naasir Yuusuf Cismaan, mahadiqaa waa idinka gaadhsiinayaa iyo garashadaa in badan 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 xusteen ciddii soo xushay, iyaga beeshii iyo xusbigii UCID baa idinka gaadhsiinaya.
Waa nin isagoo dhallinyaro ah taabagalay, iminkana ay bidaari kaga soo baxday siyaasaddii, isagoo nadiifa oo maro cad ka watana maanta xildhibaannimo ardaagiisii ay si sharaf leh ugu soo sharaxeen, oo ahaa ninkii ugu horreeyey aan la iskuba qabsanba intii hadda aan ka qayb galay xaflado ama aan maqlay, kii ugu horreeyey ee aan layskuba qabsan ee ay unanimously u soo sharaxeen ardaagu ayuu noqday, waanu u qalmaa.